Maanta ama caawa waxaynu ka hadli doonaa mowduuca ama muxaadarada cinwaankeedu yahay mushkilat alfaqri wa kayfa caalajaha alislaam, mushkilada ama aafada faqriga iyo baahida iyo sida islaamku uu u cilaajiyey ama u daweeyey. Faqrigaasi ha ahaado faqriga qofka u gaarka ah ee qof keligii hela, ama faqriga mujtamac ama bulsho bulshooyin ka mida hela. Waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala islaamka dhexdiisa sida faqriga iyo baahida looga hadlay iyo sida islaamku markaa uu u jideeyey in loola tacaalo baahida ama faqriga. Waxaa insha Allahu tacaala muxaadaradeenu ay noqon doontaa saddex waaxood. Waaxda koowaad waxaynu ka hadli doonaa aragtida guud ee islaamku uu faqriga ka leeyahay iyo sida markaa uu arko. Islaamku miyuu qadisay? Ma shay wanaagsan baa lagu tilmaamay inay baahida iyo faqrigu tahay, mise waxaa la tilmaamay inay mushkilad tahay loo baahan yahay in laga gudbo? Maxayse islaamka aragtidiisu kaga duwan tahay aragtiyaha kale ee bulshooyinku ay qabaan ama lagula tacaalo faqriga? Maxay kaga duwan tahay? Qadiyadda labaad ama waaxda labaad waxay noqon doontaa waddooyinka loo maray si loo cilaajiyo ama loola tacaalo baahida ama faqriga, oo aynu iyagana insha Allahu tacaala arki doonno. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala tusaalayaal ka mid ah dowladihii muslimiinta soo maray iyo khulafadii iyo sidii markaa looga waayey cid baahan oo faqri ku tilmaaman kadib markii la dabaqay shareecada islaamka ah markii la dabaqay. Awalan waxay leenahay walaalayaal, aragtida islaamku faqriga ka qabaa waa aragti inkiraysa in la qadiso, in shay muqadasa laga dhigo baahidii iyo faqrigii, sida dadka qaar markaa ama afkaarta qaar ay qabaan, oo afkaarta qaar oo dunida markaa dadka ka tirtirsiinaya ama isku dayaya inay dunida dadka ka tagsiiyaan oo maa waraa abiica iyo qaybiyaadka ku xidhaan, ayaa waxay isku dayaan inay faqriga ka dhigaan wax muqadasa oo tahiran, dadkana ku dhiirigeliya inay markaa fuqaro noqdaan, nolol iska rahbaaniye ah oo tuugsi iyo baahsi ku dhisan, baahiysi ku dhisan, oo markaa faqri la tacaalaysa in lagu noolaado. Waxaynu leenahay Qur'aanka kariimka ah kuma jirto hal aayad oo lagu ammaanay faqriga. Axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka ansaxdayna hal xadiisoo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku ammaanayo ama ku tilmaamayo inuu faqrigu yahay shay wanaagsan iyo wax fiican kuma jiro. Axaadiista markaa ka hadlaysa zuhdiga iyo in dunida markaa laga zaahido oo qofku aanu dunida qalbiga dhigan ee dunida uu ka zaahido, inoo tilmaami mayso in faqrigii la ammaanay, shaqana kuma laha. Oo qofku goormuu zuhdi la imanayaa? Wuxuu zuhdi la imanayaa marka uu haysto shay uu ka zaahido oo uu ka tago. Laakiin qofka shay uu ka zaahiday ka taga aan haysani, muxuu marka waxa weeye zuhdi la imanaya? Isagii baa baahan oo faqri markaa la tacaalaya. Marka zuhdiga iyo faqriga baahida waxa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya, bal waxaynu odhan karnaa waaba isku cagsiyo, way iska soo horjeedaan, waayo qofku zaahid ma noqon karo isagoo faqiira. Faqriga maxaa ka soo horjeeda? Waa hodantinimada. Hodantinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay nimco tahay, cidduu doonana ku gallado, ciddii lagu galladana ay waajib tahay inay ku mahadnaqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukriyaan. Bal axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaa la tilmaamay in faqrigu uu yahay musiibo, inuu yahay ay waajib tahay inuu qofku Ilaahay ka magan galo, inuu Ilaahay ka magan galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga markii uu galladii uu ku galladay sheegayay maxaa la yidhi? Wajadaka caa'ilan faaghnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ogaa adigu inaad tahay mid markaa caa'il ah oo baahan, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam aabbihii waxba ugama geeriyoon, waxaanu ku koray markaa agoonnimo ku koray, isagoo markaa baahida qaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid hani ah, mid hodan ah. In ummadaha loo nimceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay istikfaar la yimaadaan Ilaahay u soo laabtaan loo nimceeyana waa laba shay oo la isku xidhay weeye. Ilaah weyna waa kale: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka samada in biyihii laga soo dejiyo, hantina dadkii la siiyo iyo walad iyo awlaad oo hodantinimadii ah, waxa Ilaahay ka dhigay soo noqodka Ilaahay u soo laabanayaan naciimkii iyo abaalmarintii in ka midoo loo dedejiyey ayaa lagu fasiray.
Ayaa lagu fasiray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu yidhi: "Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix." Waxaa wanaagsanaaday hantida wanaagsan ee u sugnaatay qof wanaagsan u sugnaatay, qof wanaagsan u sugnaatay. Marka waxaynu leenahay axaadiistu waxay tilmaamaysaa in hodantinimadu ay tahay nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo iyo aayaadkuba, faqriguna uu yahay musiibo Ilaahay dadka ku imtixaano. Labadubana waa ibtilaa iyo imtixaan, oo hodantinimaduna waa imtixaan, faqriga iyo baahiduna imtixaan weeyaan. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa inuu faqrigu yahay aafo markaa asiibto ama haleesha dadka caqiidadooda haleesha, suluugooda iyo dhaqankooda haleesha, fikirkooda haleesha, usrada iyo markaa qoyska haleesha, sida aynu arki doonno. Oo faqrigii iyo baahidii waxay markaa ku tahay khatar caqiidadii bay ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii kama fi saxiixi Muslim wagayrih wuxuu tilmaamayaa aakhiri zamaanka waxaa ka mid ah inuu qofku waaberisto isagoo muslina oo uu galabaysto isagoo gaaloobay. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Maxaa ku sababaya inuu kufri ku dhaco iyo gaalnimo? Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu diintiisa ku gadayaa, ku iibinayaa dhaldhalaal adduunyo ayuu ku gadayaa, ku iibinayaa. Marka baahidu qofka hadday ka tan badato, wuxuu isweydiinayaa qadarta Alle, inuu ka shakiyaa dhacda, inuu markaa afkaar khaldan qaataa dhacda. Waxaa dhacda inuu markaa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa wanaagsan ee dhammayska tiran inuu ka shakiyo. Walidaalika waxaynu leenahay faqrigu wuxuu khatar ku yahay caqiidada qofka muslimka ah. Kam caalimin caalimin acyat madaahibuhu wajaahilin jaahilin talqaahu marzuuqa, hada aladii taraka alalbaaba xaa'iratan wasayara alcaalima anixriira zindiiqa. Qofka laga yaaba inuu zindiiq noqdo oo Ilaahay baa ka gaaloobo, duruuf isaga u gaara daraaddii iyo baahi isaga heshay daraaddeed inay taasi ku dhacdo ayaa dhici karta. Oo dadkii de waxaa ka mid ah man yacbud Allaha calaa xarf, mid Ilaahay ku caabudaya marka waxa weeye xaalad qura. Haddii markaa khayr asiibo idma'anna bih, haddii wanaagu helo uu ku nagaanaya. Haddii markaa laakiin fitna ay asiibto oo uu baahdana, inqalaba calaa wajhihi khasra addunya walaakhira, laga yaaba inuu markaa gaaloobo oo diinta uu ka baxo. Waxaa laga soo wariyaa Abi Dar Alghifaari, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu yidhi: haddii faqrigu uu yidhaahdo beled beldooyinka ka midaan tegayaa, waxa kufrigu yidhahdaa: "War isii kaxee, isii kaxee." Bimacnaa way islaazimaan ayay saxaabada qaarkood tilmaamayaan. Meeshii faqri laga helo waxaa taalla kufri iyo gaalnimo ayaa markaa taalla. Waxaana dadka ugu gaalnimo badan bay salafku tilmaamayaan in markaa qof markaa duu faaqatin laa sabra leh, mid baahdayoo aan sabir lahayn, aan sabir lahayn. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku timi, walow ay daciif yihiin: kaada alfaqru an yakuuna kufra. Faqrigu iyo gaalnimadu waxa marka uu ku sigtay inuu gaalnimo, in baahidii ay markaa kufri noqoto. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka soo arooray inuu yidhi, ama ducooyinkiisa iyo awraaddiisa ay ka mid ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla." Ilah waxaan kaa magangelayaa baahida iyo gacan yaraanta iyo dullinimada ayaa kaa magangelaya. Oo baahidii dillay leedahay, baahidii faqrigii dillo ayay leedahay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr." Waxaan Ilaahay kaa magan gelayaa faqriga iyo markaa kufriga oo laysku laray, oo laysku laray. Waxaan leenahay baahidii iyo faqrigii waxay khatar ku tahay qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Oo haddii aynu tilmaamay in qofka diintiisii iyo caqiidadiisiiba ay khatar ku tahay, waxaaba uga sii mudan in qofka dhaqankiisii ay beddesho, ay beddesho. Oo laga yaabo dadku xaaraan badan waxay ugu dhacayaan waa baahi iyo faqri la soo darisay. Waatay yidhahdaan Carabtu: "Sawtu almaciidati aqwa min sawti damiir." Caloosha dhawaqay dhawaaqayso ee gaajoonaysa, baahanayso ayaa ka koreeya mar kasta markaa hadalkii damiirku u hadlayay. Oo qofku marka calooshiisu ay maran tahay ee uu gaajoonaya, baahan yahay, laga yaabaa wax badan oo marka uu qani yahay aanu ku dhiiradeen inuu ku dhiirado ayaa dhacda. Taasi waxay ku muuqanaysaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu aad uga digay macradka ah macrad dayn, macrad dayn, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa khalabat addayn iyo waqahra arijaal. Awraadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan bay ku caddahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangelayay in dayni ay ka qaalib noqoto, Waxaana lagu sii xejiyey qahr arijaal, in markaa khayrkaa uu markaa kugu takrifalo oo qofka dee baahi baa deyn u geynaysa, deyn u geynaysa. Walidaalika aayadda ugu dheer Qur'aanka maxaa lagaga hadlay? Oo qadiyad ku tacalluqda hantida iyo maalka, khaasatan deynta, khaasatan deynta ku tacalluqaysa weeyaan. Ummadihii hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii laga soo dhex saarayna, in badanoo ka mid waxay ahayd ummad faqri markaa fara badani uu akhlaaqdeeda dhumiyey ay ahayd, oo dumarka iyo fasaadkooda iyo inay markaa jirkooda ka ganacsadaan iyo wax la mid a wixii ku xambaaraya ugu badnaa waxay ahayd marka waxa weye faqri bay ahayd. In ay jidgooyo galaan oo ay wax dhacaan oo wax dilaanna, dee wixii ku kalifayay faqri iyo baahi bay ahayd, faqri iyo baahi bay ahayd. Faqrigu wuxuu khatar ku yahay qofka qaabka uu fakerayo, qaabka uu u fakerayo, oo qaabka uu fakerayo markuu qofku aanu ka warwaraynin wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayey, iyo markuu ka fakerayo wuxuu cunayay, wuxuu cabayey ee uu baahan yahay, isku qaab u fakeri maayo. Walidaalika qofka faqiirka ee baahan ee laakiin aan baahidiisa isku asturaynin, dhaqan wanaag iyo diin wanaag aan ku asturaynin, laga yaabaa inuu markaa u ololeeyo ama uu markaa u suldhabaaleeyo ama uu u yeedho fitno ka fog, dagaal iyo wax la mid ah, isagoo markaa aaminsan inuu wuxuu khasaaraya aanay jirin, nolol iyo geerina isugu mid ka tahay, isugu mid ka tahay. Marka qofka daruuraadka alxayaa aan helaynin meel inuu gaadho ama inuu marka waxa weeye meel ka soo muuqdo lagama yaabo, lagama yaabo. Bal xataa waxay sheegeen culimmadu, qofku cilmiga ma xasilin karo oo ilaa marka uu baahida iyo faqriga la tacaalo oo ka baxo. Waatii Abi Xaniifa saaxiibkiisii Maxamed Alxasan Ashaybaani oo imaam caalima ahaa ayaa ka yimi darsigiisii, kadibna shaqaalihii guriga u joogay buu ku yidhi: "Maxaa haysaa?" Waxay: "Gurigaba daqiiqima taallo." "Qaatalak illaah," ayuu tilmaamaya, "laqad adacti min ra'si 40 mas'ala, 40 mas'alo oo markaa waxaan dhakada ka hayay ayaad iga eriday eraygaa aad tidhi ah guriga waxuma yaallaan, guriga waxuma yaallaan." Marka khatarteeda ayay leedahay baahidii. Qofkii mashquul albaal, maskaxdiisi waa maqan tahay, wuu isla maqan yahay. Marka taladiisii tala fiican noqon mayso, ra'yigiisina ra'yi sadiida noqon maayo. Marka waxa weeye qadiyadaasina waa ta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaan." Qofka qaadiga ee dadka kala xukumaya isagoo cadhaysan yaanu kala xukumin. Fuqahadu waxay ka qaateen qofka faqiirka ah ee gaajoonaya ee markaa iska liitaana waxba ma kala xukumi karo, waxba ma kala xukumi karo. Oo dareemayaashii nafta mar haddii la yidhi cadhadii ayaa loo diiday qofku inuu qaadi noqdo, wax kala xukun rido isagoo cadhaysan, dee waxaa ka daran isagoo baahan ama gaajoonaya ayaa ka daran. Faqrigii iyo baahidii wuxuu khatar ku yahay usradii, qoyskii ayuu khatar ku yahay. Qoyskii dhowr dhinacba khatar buu kaga yahay. Awalan, in qoys muslim la aasaaso oo la yeegleelo haddii faqri iyo baahi ay jirto suuragal maaha, suuragal maaha. Qoyskii inuu sii jiro oo sii tarmo oo sii dhaqnaadana, dee faqri iyo baahidii laga yaabo inuu caqabad ku noqdo. Walidaalika mawaanicda ugu waaweyn ee dadka dhallinyarada ah ka hortaagan guurku waa maxay? Waa meherkii oo qaali ah, biilkii oo qaali ah, noloshii oo qaali ah, waxaas oo dhan. Lidaalika ba Qur'aanka kariimka ahi waxa uu u dardaarmay qolada aan helaynin waxay markaa ku guursadaan inay markaa isticfaaf la yimaadaan, dhowrsoonaadaan. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan helaynin waxay ku guursadaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa uu qani kaga yeelo. Walidaalika baynu arkaynaa marka guurku adkaada ee faqriga noocaasi uu adkeeyo, oo ah marka cudur aad u qadiimo, Qur'aankuna waa horeba ka hadlay: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim." U guuriya addoomihiinna ayaa la tilmaamaya, iyo marka addoommadiinna hadday fuqara yihiin oo baahan yihiin, Ilahay baa subxana wa tacala qani ka yeelaya. Yani waa daa qadiima inuu qofku guursado waxa ka hor istaagayaa inay faqrigii tahay. Lagana yaabaa marka waxa weeye qoyskii inuu sii dhaqnaado oo sii jiro in faqrigii uu caqabad weyn ku noqdo. Waxyaalaha marka waxa weeye qoysaska burburiya waxaa ka mid a faqriga. Mana aha wax haddeer soo bilaabmay. Qurayshi ama Carabtii hore waxay ahaayeen qaar carruurtooda laaya, iyagoo ka baqaya gaajo ka baqaya ayay leynayeen. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum.
Awlaaddiin iyo carruurtiina halaynina idinkoo ka baqaya faqriga, baahi ka baqaya. Maantana qadiyaddii way isdabagedidayoo Qurayshi intay guursadaan bay carruurtooda laynayeen si marka waxaa weye iyagoo baahi ka baqaya. Laakiin maanta afkaarta qaar iyo waddamada qaar waxaa lagu doodayaa in nasalka iyo taranta la xadido, maadaama oo waddanka dhaqaalihiisii aanu isku fillayn, iyagoo aaminsan in cid kasta oo soo korodhoo dhalataa ay faqri cusub keenayso. Taasina qadiyad khaldan weeyaan, qadiyad khaldan weeyaan, oo waxay shabbahaysaa in fara badan gaaladii Quraysheed mabda'a ay aaminsanaayeen ee ahaa awlaadooda inay laayaan iyagoo faqri ka baqaya. Yacni ereyga odhanaya qoysku waa inaanu ka badan aabbe iyo hooye laba carruura, haddii kale waddanka dhaqaalihiisa hoos u dhacaya iyo waxa la midka ahi, wuxuu shabahayaa tay aayaddu ka hadlayso: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum waiyaakum ina qatlahum kaana khata'an kabiira. Imlaaqa laga hadlaya aayaddu tilmaamaysaana waa faqriga iyo baahida weeyaan, baahida weeyaan. Walidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa la weydiiyey dembi aadama galo dembiga ugu weyn. Muxuu ku warceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad shirki ku dhacdo. Maxaa ku xigaa la yidhi? Rasuulku wuxuu ku celiyey an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, inaad waladkaaga iyo ubadkaaga u disho inuu wax kula cuno, inaad u disho, oo faqrigii baa qofkii ku kalifaya inuu markaa dilo. Walidaalika islaamku wuxuu markaa aqoonsan yahay inay saamayn ku leeyahay faqrigu qoyska iyo baabi'iisa iyo burburkiisa. Walidaalika waxaynu arki doonnaa sida loo xalliyey, sida loogu sameeyey qoyskii meelo ay wax ka soo galaan ayaynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Faqrigu waa khatar, wuxuu khatar ku yahay mujtamaca iyo amnigiisa iyo marka waxa weeye istiqraarkiisa, deganaantiisa ayuu marka waxa weye ku yahay khatar ku yahay. Abi Dar Alghifaari waxaa laga soo warinaya radia Allahu tacala canhu inuu yidhi: waxaa la yaabaa qofka markaa gurigiisa aanay waxba u oolin ee markaa soo baxaya aan soo baxaynin isaga oo seeftiisa kor u haya. Yani qofka sabirka ale baan ka yaabaa buu yidhahdaa Abi Dar Alghifaari, wuxuu tilmaamaya: cajibtu liman laa yajidu alquuta fii beytihi kayfa laa yakhruju cala annaasi shaahiran sayfa. Marka qofka dagaal inuu galo ama uu markaa wax la mida uu qaado ama uu amnigii khalkhal geliyo ama cid kale xoolaheeda uu ku dilo, waxa keenaya waa faqriga iyo baahida weeyaan. Khaasatan haddii mujtamacii uu laba kala noqdo oo qolo baahan oo aad u baahan oo liidata oo hooseysa iyo qolo markaa aad u markaa dheragtay ama taraf badan ama haninimo badan leh inay kala noqoto. Labadaa dabaqadood hadday yimaadaan, colaytan baa imanaya iyo amnigii inuu meesha ka baxo. Walidaalika baa laga yaabaa in hantidii dadka lagu dilo iyadoo faqriga iyo baahidaasi ay markaa waxa weeye jirto. Islaamku wuxuu yaqaanaa wax qanaaco la yidhaahdo. Qanaacada iyo faqriguna way kala duwan yihiin. Islaamku marnaba muu tirtirgelin ama qofka dadka kumaanu dhiirin inay baahdaan oo fuqara ay noqdaan, laakiin waxaa lagu dhiirigeliyey waxa ay helaan ee Ilaahay ku arsaaqo inay ku qancaan, inay ku qancaan. Alqanaacatu bima qasama Allahu lahum. Axaadiista ku timina marka waxa weeye way fara badan tahay, fara badan tahay. Waxay tilmaamayaan saxaabadu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay weydiisan jiray alghina, hanuuntinimada, kama yas'alu tuqa, sida uu marka Alla kacabsiga u weydiisanayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mid a hodantinimo ugu duceeyey. Anas ibn Malik oo khaadimkiisii ahaa, "Allaahuma akthir maalahu," buu yidhi, "Ilaahu hantida u badi, u badi." Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam maal saxaabada qaar ka mida maalkoodii buu ammaanay. Abi Bakr Asidiiq, saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Maa nafacanii maalun ka maali Abi Bakr," imaanu anficin hantiyi sidaa ii anfacday hantida Abi Bakr Asidiiq radia Allahu tacala canhu ardaa. Haddaba qanaacada maxaa loo jeedaa? Qanaacada waxaa loo jeedaa insaanku wuxuu u dhashay inuu yahay mid damac badan, inuu yahay mid damac badan. Walidaalika damaca waxa xidhaya ee dabraya waa qanaacada iyo inuu ku qanaco waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu damaca aadamaha ka cabiray haddii tog dahaba la siiyo, wuxuu dooni lahaa tog labaad, tog labaad haddii loogu darana mid saddexaad buu raadin lahaa. Aadamahana calooshiisa marka waxa ma buuxiyo ciidda mooyaane. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamaya ishiisa ma buuxiyo waxaan ciid ahayn, yani ilaa uu ka godgalo qanci maayo, qanci maayo. Laakiin wuxuu ku dabrayaa waa inuu marka waxa weeye qanaaco kula yimaado waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay ee uu siiyey. Haddaba qofka haddii la sii daayo oo la yidhaahdo hanti intaad doonto marka waxa weeye Mabda'a iyo gaayada aad u nooshahay hanti ha noqoto, laga yaaba in fasaad fara badan uu ka dhasho. Islaamkuna qadiyada noocaasa waa ka digay, oo nolosha aynu dunyada u nimi ma aha maal iyo hanti iyo dhaqasho ma aha, waa cibaado. Laakiin marnaba lama ihmaalin oo lagama tegin in dhulka la camiro, lagama tegin. Wastacmarakum fiiha ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaynu leenahay haddaba walaalayaal, si kooban, islaamku faqriga wuxuu ka yeedhay mushkilad, mushkiladaasoo u baahan in la xalliyo. Bal waxaa laga yeelay inay tahay khatar keensanaysa in lala dagaalamo oo loola dagaalamo hadba inta tamartu ay tahay. Ee waxaa lala dagaalamaya maaha qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baahidu iyo faqrigu waa jiraya, waana waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaray, oo sida shuuciyada iyo qaar la mida ay tilmaamaan, baahida aan meesha ka saarno wax suuragala maaha. Ilaaha hodantinimada abuuray baa baahidana abuuray. Daartanna waa daaru imtixaanin wa ibtilaa. Suuragal maaha marka in la yidhaahdo faqrigii ha la tirtiro, laakiin waa mushkilad u baahan mar kasta in xalkeeda marka waxa weeye loo tafaxayto oo lagu jiro. Islaamku marnaba ma qadisayo faqriga iyo baahida, bal wuxuu soo dhoweynayaa xuluusha aynu tilmaami doonno ee markaa lagaga hortegayo faqrigii iyo baahidii. Waxaynu leenahay faqriga iyo baahidu wuxuu galaa hantida iyo dhaqanka iyo waxa la midka ah, dhammaantoodna islaamku waa la dagaalamaya, waa la dareeraya. Waxaa kaloo islaamku uu inkirsan yahay oo ka soo horjeeda aragtida raasamaaliga ah ee ka dhigaysa markaa fuqarada oo dhan xuquuqdooda qaar ku tiirsan dowladda ku tiirsan, ee meesha ka saaraysa takaafulkii iyo isjacaylkii iyo walaaltinimadii meesha ka saaraysa. Waayo mabda'a raasamaaliga ah maanta dunida calanwallaynaya waxa uu markaa keenay ama dhalay in dadkii ay dabaqaad kala noqdaan, dabaqadaa markaa siyaasadda saamaynta ku leh ee hantida haysataana ay markaa u jihayso dadka si iyaga hantidooda farabadinaysa, ummadda inta kalena faqri u ziyaadinaysa ama shaqaale ka dhigaysa, u shaqeeya iyaga iyo addoommo u shaqeeya. Qadiyadda noocaasan islaamku waa ka hortegay, sida uu uga hortegay qadiyadda shuuciyada ah ee tilmaamaysa in meesha laga saaro cid hodan ah. Labadaba waxay leenahay wuu u dhexeeyaa islaamku, bal wuxuu tilmaamayaa in markaa milkiyada iyo hantidana dadku ay leeyihiin, duruq iyo waddooyin laysu kafaalo qaadanayo oo dadkii lagu markaa waxa weeye simayaana ay jiraan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waana cadaaladda ilaahiga ah ee inoo tilmaamaysa imtixaanka la imtixaanay labada qoloba inay noqdaan wax isu dheeli jiraan oo isku jira. Walaalayaal, haddaba waxaynu leenahay islaamku wuxuu kula dagaalamay faqriga waddooyin fara badan. Waddooyinkana waxaa ugu horreeya oo waddada ugu horreysa ay tahay in la shaqeeyo, alcamal, inuu qofku shaqeeyo oo uu camal falo oo camal la yimaado, shaqo la yimaado. Intuu meel fadhiisto aan odhan risqa Ilaah baa haya, tawakalnaa cala Allah, halkaasaan ku cibaadaysanayaa, halkaasaa waxa Ilaahay igu qoray iigu imanayaan. Qadiyadda noocaasi waa mabda islaamka dhexdiisa qaldan weeye. Bal waxaa layna amray inaynu safarno, inaynu soconno, inaynu risqa Ilaahay talabno oo doonno, sida Ilahayba subxaanahu wa tacala uu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Yani Ilahay waa ka yeelay dhulka mid daluul ah, hayin idin ah, ku socda oo ku safra, risaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala idin siiyeyna ka dalba oo ka doona. Camalka maxaa looga jeeda markaa? Waa qofku inuu juhdi la yimaadiyo dadaal, dadaalkaasoo uu markaa ku doonayo inuu wax ku soo saaro ama uu khidmad sameeyo si uu ugu noolaado, ugu asturnaado. Camalka iyo shaqaduna waa hubka koobaad ee lagula dagaalamaya islaamka dhexdiisa faqriga, waana sababta koobaad ee keenaysa tharwada iyo hantida keenaysa, waana cunsurka koobaad ee markaa seeska u ah in dunida markaa la camiro oo isticmaal fil ardi lagula yimaado. Yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maa lakum min ilaahin hayru. Ambiyadu waxay ku baaqayeen Ilaahay caabuda, keligii caabuda. Huwa ansha'akum min alard, dhulkaa laydinka abuuray, cid baa laydinka abuuray camuud, wastacmarakum fiiha, waana laydinku dhaqay, waana laydinku dhaqay. Marka waxaa loo baahan yahay in isticmaar lala yimaado, dhulkii la camiro oo qofkii aanu meel fadhiisan oo dangigine uu shaqeeyo oo wax soo saaro, wax soo saaro, ama uu muntaj la yimaado ama uu khidmad ku shaqaysto. Waan arki doonaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa siduu ugu dhiirigelinaya inay shaqaystaan oo laga baxo tuugsiga iyo baryada. Carabtuna waxay ahaayeen qaar liida khidmada aadamaha, qaar liida bay ahaayeen khidmada aadamuhu ay khidmaynayaan, qaar aad u liida bay ahaayeen. Walidaalika qofka carabka ahi xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay wuxuu ahaa mid ka doorbida inuu Odayga qabiilada u tago wax yar uu siiyo ayuu ka doorbidayay inuu shaqeeyo oo gacanta wax ka qabto. Bal uu isku caayi jiray inuu wax toltolo iyo inuu markaa farsamo la yimaado iyo wax la midka ah, way isku caayi jireen, way isku caayi jireen. Qadiyadda mabda'a islaamku meesha uu ka saaray ilaa la soo gaadhsiiyey, sidaan arki doonno axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabi allow waxisii. Rasuulku wuxuu weydiiyey, gurigaaga wax ma yaallaan? Wuxuu yidhi, haayo, waxa yaalla qadiifadaan ku seexdo, la kaalay buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qadiifadii ayuu soo bandhigay, wuxuu war yaa iibsanaya? Nin baa yidhi, diinaar baan ku iibsanaya. Yaa siyaadinaya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 2 diinaar baan ku iibsanaya baana yidhi. Labadii diinaar buu ka qaaday, kii buu siiyey. Midna cun buu yidhi, midna ku soo gado, waxaad ku shaqaysato ku soo gado. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii waa diray, wuxuu yidhi, buurtaa fuulo, xaaba soo guro, xaaba soo guro, xaabadaana iibi. War miyaydaan markaa rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, miyaanay ka khayr badnayn in midkiin uu dadka midkiin qiyaamada yimaado walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, isagoo wejiga aan harag ku lahayn, inuu shaqaysto oo xaaba soo guro, miyaanu ka doorbidaynin? Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka dawarsanaya ee baahaysanaya wuxuu cunayaa waa wejigiisii wey iyo biyihii wejigiisa weeyaan. Walidaalika qofka shaqaysan karaya xaaraan bay ka tahay inuu tuugsado oo dawarsado. Shaqada la tilmaamaya islaamku dhiirigeliyena maaha dawarsiga, ee waa shaqada qofku uu ku imanayo juhdigiisa kula imanayo wey. Walidaalika islaamku waxa uu in badan dhiirigeliyey qofku inuu camal la yimaado, shaqo la yimaado, ee aanu meel iska fadhiisan, oo badaalada iyo shaqo la'aantu islaamka meel laba kama soo gasho. Bal wax kastoo qofku uu ka shaqaysanayo oo aan xaaraan ahayn waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Haddaba camalka iyo shaqadaasi qofkii waxay soo gelinaysaa faa'iidiya ribxi. Kow, isagaa ku asturnaanaya oo baahidiisii iyo mujtamacii kaga asturnaanaya. Laba, haddii shaqada Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna waa ballan qaaday inuu u barakaynayo qofka cifaaf doonaya, ee waxa uu noqonaya qofkaasi qof ku soo celinaya mujtamacii muslimka ahaa dhaqaale, oo berri ka maalin zaka la weydiinaya, oo berri ka maalin sadaqa la weydiinaya, oo markaa ummaddii qaraabadii inuu xidhiidhiyo iyo wax la midkaa baa la weydiinaya. Qof muntij oo wax soo saaru noqonaya. Ama haddii uu badaalo ku sugan yahay iyo shaqo la'aan, qofka noocaasi culays buu ku yahay mujtamacii, culays buu ku yahay. Waayo nidaamka islaamiga ahi wuxuu in badan dhiirigelinayaa in qofku uu shaqaysto oo shaqo la yimaado, waana camuudka dhaqaaluhu ku taagan yahay. Maantana waddamadu waxyaalaha ay ku horumaraan ay ku taagan yihiin waxaa kow ka ah saacaadka ay dadkoodu shaqeeyaan iyo bulshada inta shaqaysa. Oo haddii bulsho bulshooyin ka mid ay 4 saacadood oo qura shaqayso, qaar kalena ay 8 saacadood shaqeeyaan, waxaa maragmadoona in GDP-ga waddankaas 8 saacadood laga shaqeeyaa uu mar kasta ka sarraynayo kan 4ta saacadood shaqeeya. Waddamada 2 saacadood iyo saacad wax ka mid ah shaqeeyana waa dee waa kuwa faqrigu markaa uu markaa derderay weeyaan. Walidaalika waxay leenahay qofka muslimka ah waxaa la amray inuu maalinkiisa oo dhan shaqaysto, inuu shaqaysto oo camal la yimaado. Dhammaan waxyaalaha marka qofka ka hortaagan inuu shaqo la yimaadana waa meesha laga saaro, hadday tawaakul tahay, haddii ay markaa isdhigasho tahay, hadday shaqo la'aan tahay, hadday tahay zuhdi iyo wax lala yimaado iyo ruhbaaniyo islaamka dhexdiisa, qadada noocaasa waa laga digay. Waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa mardaati illah. Oo qofku intuu masaajidka fadhiisto yidhahdo anigu waan cibaadaysanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana qoray waxaan cunayo iyo waxaan cabayo, halkaasay iigu imanayaan. Qofka noocaasi manhajkii ambiyada iyo manhajkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka duwan weeyaan. Waayo rasuulku wuxuu ina amray inaynu shaqo tagno oo baxno oon raadsanno, shaqo raadsanno, walow aynu xaabaysannabe, aynu xaabaysannabe. Dadka waxaa ka mid ah qaar odhanaya markaa waan tawakulaya, Ilahay baa subxana wa tacala tala saaranaya. Rasuulku muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Icqilha watawakal. Hashaada inta aad markaa dabarto oo dabarka u hejiso, Ilahayna tala saaro, isdiidi maayaan, shaqo tago, Ilahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Qofka muslimkaa shicaarkiisu waxa weeye inuu wax soo saaro, inaanu noqon qof iska fadhiya oo marka aan shaqaysanin. Waxay sheegaan culimmadu ay soo wariyeen qiso dhex martay laba zuhaadi muslimiinta ka mid ah, Shuqayqin Albalakhi iyo Ibraahim ibn Adham ayaa cibaadaysan jiray. Kadibna Shuqayq baa wuxuu yidhi, waan safrayaayo waan shaqo tegayaa. Ibraahim buu sii wadacay, uu sii macsalaamiyey. Kadibna markuu muddo maqnaa ayuu Ibraahim ku soo laabtay. Ibraahim ibnu Adham wuxuu yidhi, maxaa ku soo celiyey? Wuxuu yidhi, Ibraahiimo, waa safray walaaloo, meel kharaabada baan ku yar nastay oo duugowday. Kadibna waxaan arkay Shimbir indhala oo meel fadhida. Kadibna waxaan isweydiiyey, talo shimbirtan, shimbirta indhaha la eegayso ee aad is leedahay maa taasoo kale noqotid, tan cuntada u keenaysa maad noqotid, tan shaqo tegaysa ee ciddii ka liidatayna caawinaysa maad noqotid? Markii buu wax fahmay Shuqayq, markii buu wax fahmay. Waxbaad ii faa'iidaysay buu yidhi, waxbaad ii xasuusisay, baaraka Allahu fiik. Markii buu safarkiisa ku laabto shaqo tegey, ayuu shaqo tegey. Walidaalika waxaan leenahay waxaa waajib ah inaynu aad u dhuganno xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzaqu atayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Ilaahay haddaad tala saaran lahaydeen tala saarashada uu xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida shimbirta loo arsaaqayo. Subaxi iyadoo boggeedu isku laaban yahay ayay duulaysa, iyadoo dheregsan ayay markaa soo noqonaysa. Ilahay baa subxaana wa tacaala arsaaqi. Walidaalika waa in la sacyiyo, la socdo oo la raadiyo risqii, la raadiyo weeyaan, la raadiyo weeyaan. Imaam Axmed baa waxaa la weydiiyey, maxaa ka leedahay ruuxa masaajidka intuu fadhiisto aan shaqo tagaynin ee le risqayga halkan igu imanaya? Wuxuu leeyahay, kaasi miyaanu maqal xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: jucila risqii taxta dilli rumxi, risqayga waxaa la yeelay seeftayda harkeedaa la yeelay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka ayaa dowladdiisu ay ku dhisnayd oo wixii haniima ah lala yimaado ayaa baytulmaalka markaa lagu waday, ayaa lagu waday. Miyaanu xadiiska noocaasa maqlin? Miyaanu maqlin xadiiska inoo deer tilmaamay nabigu Imaam Axmed leeyahay ee haddii ay Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada uu xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqayo shimbirta iyada oo bog laaban duulaysa, iyadoo dheregsa soo laabanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan qaliilan ma tashkuruun. Waxaa laydinka yeelay dhulkii markaa macaayish, midaad ka ceeshtaan, aad ka shaqaysataan baa laydinka yeelay. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey aadamaha inuu risqiisa la soo baxo, oo taa buu karaamo ku leeyahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat. Way safrayaan oo baddii bay ku safrayaan, berrigiina way ku safrayaan, iyagoo risiq doona oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa arsaaqda in la dalbo, in la doono, inay aayaadkiisa ka mid tahay, aayaadkiisa ka mid tahay. Wamaa min daabatin ila cala Allahi risquha. Magacyada Ilahina waxaa ka mid ah Alrazaaq, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Laakiin risqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya ma aha mid aadamihii aan kula imanaynin, xagla laaban ku imanaya ma aha. Waa mid u baahan shaqo iyo sacyi u baahan weeyaan. Waata Ilahi subxaana wa tacala leeyahay: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. War marka Ilaahay markaa salaada gudataan, waxaa ku faaftaa dhulka ku faafa, fadliga Ilaahayna subxaana wa tacaala raadiya. Wabtaquu, raadiya fadliga Ilaahay, risqiisana raadiya, raadiya. Walidaalika waxay culimmadu leeyihiin, sida waxaa laga soo wariyaa Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu waardaah, amiiru lmu'miniin: laa yaqcudanna axadakum can talabi الrisqi wayaquul allahuma arzuqnii waqad calima ana الsamaء la tumdiru dahaban wala fida wain Allaha tacaala yaquul faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Wuxuu Cumar leeyahay, midna yaanu masaajidka fadhiisan oo odhan Ilaahu ya arzaaq, Ilaahu ya arzaaq yaanu odhan, isagoo og inaan samada dahab ka soo degin. Samadu dahab ma soo dayso, fidana ma soo dayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, haddii aad salaada ogtaan oo tukataan, faafa, socda oo raadiya risqiga Rabbi subxaanahu wa tacala iyo fadligiisa. Walaal, waxaan leenahay qofka muslimka ah sifaadkiisa marnaba aan ka go'ayn waxaa ka mid ah inuu yahay insaanun caamil, insaan shaqaynaya. Cudurdaar kasta oo markaa shaqada ka hortaaganna waa mid markaa cudurdaar baarida weeyaan oo aan laga aqbalayn. Qofku waa inuu shaqeeyaa, xooggiisa ku shaqeeyaa, farsamadiisa ku shaqeeyaa, haddaanu aqoonin uu bartaa. Waa inuu shaqaynayo ama uu shaqo raadis yahay weeyaan. Qofka muslimka sifadiisa ay ka mid tahay, waana waxa dadka muslimiinta ah markaa keenaya inay isku tiirsanaadaan oo tacaawunkii iyo walaalnimadii iyo markaa baahidii meesha laga saaro. Shayga koowaad ee islaamku kula dagaalamay faqrigu, sida dadka qaar ay moodaan zakada oo kale ma aha. Zakada yaa zaka bixinaya? Waa qof shaqaystay oo wax la soo baxay oo Ilaahay arsaaqay baa zaka bixinaya. Laakiin wasiilada koowaad ee islaamku faqriga kula dagaalamay waa in la shaqeeyo, camal lala yimaado, oo qofkii uu shaqaysto ee aanu meel fadhiisan. Taasaa islaamku kula dardaarmay. Mujtamaca muslimka ahina waa mid markaa sifaadkiisa ay laasimka ka tahay inuu shaqeeyo. Mujtamaceena Soomaaliyeedna Waxyaalaha markaa dib dhigay ay meel la gaari waayeen waxaa kow ka ah shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta oo dadkii shaqada marka la marayo saddex bay u qaybsamayaan, saddex ayay u qaybsamayaan. Mid shaqaynaya oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala amray subaxii intuu ka laho yaa Rasaaq yaa Fataax odhanayo, suuqa gelaya, soo helaya, soo waaya, iyo mid wuxuu doonaba ha ku cudur daartay aan shaqaysanayna, cid kale ku daba nool, cid kale ku daba nool. Ka saddexaadna waa mid aanay niyaddiisaba ku jirin inuu shaqeeyo iyo wax la mida, inuu ee ku nool dawarsi iyo baaxis ku nool, baaxis ku nool, ilaa heer aynu gaadhnay in dowladaha qaarkood ay ku tashadaan ama miisaaniyaddooda 70% iyo wax ka mida ay tahay wax laga soo baahiyey dunida. Waddan dhan oo jira oo marka waxa weeye intaasoo milyan oo qof oo muslimiin ay ku nool yihiin baa miisaaniyadda waddanka dhan waxaa markaa laga soo baahinaya, laga soo dawaraya dunida, UN wax la midka ah. Markaasaa qaraar kasta oo markaa ay saxiixayaan waxa la leeyahay annaga kaa bixinay sidan dheh, annaga markaa intaa bixinay intaana saa dheh. Wasaarad kasta waxaa ku naban NGO yar oo markaa miisaaniyaddiisa xukumaya, qaraaraadkiisana u yeedhinaya. Lanno qaacidada marka caqliga ahi waxay tahay qofka aan quudkiisa isagu haysanin ee aan wax la soo bixinin waa qof marka waxa weeye aan qaraarkiisa hantiyin wey, aan hantiyin wey. Marka dibidhaca koobaadi ama meesha laga haysta ummaddani waa shaqa, waa inaanay shaqaynaynin manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey ay weydaarsan yihiin weeyaan, ay weydaarsan yihiin weeyaan. Walidaalika Soomaalida badankeedu waa mid markaa shaqa la'aan ah, wuxuu doonaba ha ka cudur daarto, iyo mid dawarsanaya, inta shaqaysana waaba in iska yar weeyaan. Walidaalika waxaan leenahay waxaa waajiba qofku inuu shaqo tago, cid kale yaanu ku tiirsanaanin, walow cidda kale uu ku tiirsan yahay ha noqoto cid wax kasta u helaysa, cid wax kasta u helaysa. Waxaana waajiba dhalinyarada iyo awlaadda in lagu tarbiyadeeyo inay shaqeeyaan, inay shaqeeyaanoo ay markaa suuqa galaan oo shaqaystaan oo ictimaadaan naftooda ictimaadaan. Ninka 30 jir kusoo gaadhay biil la siinayo iyo nusu saaco jeebka lagu ridayaa, dee suuqa waxba kama soo ridan karo, waxba kama soo ridan karo. Marka markuu yar yahay waa in lagu tarbiyadeeyaa inuu maareeyo noloshiisa, ku maareeyo waxa uu markaa la soo baxayo inuu ku maareeyo. Laakiin qofun afka loogu gurayo wax loogu gurayaa, dee hadhow toole cudur daar kasta oo uu heli karo wuu kaga baaqanaya shaqadii, wuu kaga baaqanaya, uu kaga baaqanaya. Walidaalika waxaan leenahay waa in qofkii lagu tarbiyadeeya, khaasatan mujtamaceenna dhaqamada ay leeyihiin marka u baahan in laga digo waxaa ka mid ah inaan markaa la isku dhiirigelin in dadku ay dhalinyaradu ay shaqeeyaan ama awlaaddii la diro. Qoys dhan oo 8 qof, 9 qof ka kooban oo odayga oo quri uu shaqo tegayo, iyadoo laga yaabo haddii ay suuqa geli lahaayeen inay intaasoo fursado soo heli lahaayeen. Taasi waa qadiyad u baahan in laga digo. Qofku markuu qaangaadh noqdo waa in la baro inuu suuqa galo, isku filaado, isku filaado. Haddii fursad loo helayo, loo samayn karo, loo sameeyo. Waxyaalaha Soomaalida kula yaabaysa waxaa ka mid ah isagoo marka waxa weeye heli karaya inuu fursad u sameeyo carruurtiisa ayaa mitahriibaya. Misaal odhanaya 30,000, 40,000 keen, wuxuu soo wadaba uu keenaya 30,000 iyo 40,000 kun. Marka hore inuu markaa fursad ugu sameeyo wax intaa kaba yar oo kana uu ku baajanayo, isagana markaa ka yaraynaya dhibta ka yaraynaya ayaa dhici karaysa, ayaa dhici karaysa. Walidaalika haddii aynu tarbiyadayno oo ku tarbiyadayno dhallinyaradeenna inay wax la soo baxaan oo shaqaystaan, laga yaabaa inay adiga kaa leexla jeclo badnaadaan ama inay markaa hantidii kaaga dhowris badnaadaan. Marka odayaasha waxaynu ku dhiirigelinaynaa in dhallinyarada ay dhaleen ay markaa shaqo abuur u sameeyaan ama ay dhiirigeliyaan, cala aqal ay la raadiyaan, la doonaan oo niyaddooda ay geliyaan war bal shaqo taga. Laakiin waxbarashadan uun 30, 20-ka sano wax ku dhow la wadayo ama 16-ka sano wax ku dhow la wadayo ee hadhow toole kusoo gabagaboobaysa shaqa la'aan baana waa mid musiibo ah weeyaan. Wasiilada labaad ama qaabka labaad ee Islaamku faqriga kula dagaalamay waa in la iskafaalo qaato oo qaraabadii baahnayd kuwa kale ee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida siiyey ay kafaalo qaataan, ay kafaalo qaataan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illahi wa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qaraabada xidhiidhinteeduna waa waajib, qaraabada xidhiidhinteeduna waa waajib. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi ciddii qaraabada xidhiidhisan xidhiidhinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida Anas ka soo warinaya wuxuu tilmaamaya: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa lahu fii raximih falyasil raximah. Qofka jecel in nasalkiisa loo markaa barakeeyo, risqiisana loo waasiciyo.
Oo tarantiisana loo dibdhigo oo taran badan u yeesho, risiqiisana uu u ballaadho, raximkiisa ha xidhiiya Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Xidhiidhinta riximka la xidhiidhinaya waxay macno leedahay markaad wax siinayso ee aad markaa wixii ku soo gala aad siinayso. Walidaalika waa la tilmaamay sadaqa waxaa u fadli badanta kugu dhow, qofka kugu dhow aad siinayso. Walidaalika rixim xidhiidhintaasina ee lagu xidhiidhinayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey fadliga dheeraada inaad siiso waa wey kale ama dariiq kale oo islaamku kula dagaalamay faqrigii iyo baahidii weeyaan. Wasiilada saddexaad waa azakaa, waa zakadii. Waxaynu leenahay, maxaa loo faral yeelay zakada? Islaamku wuxuu markaa amrayaa in dadka hantidoodu ay nisaabka gaadhay inay zake la yimaadaan, inay zake la yimaadaan. Waxaa loo faray si mujtamacu muslimka ahi noqdo mid isugu filan dhaqaale ahaan, oo dadka fuqarada ahi aanay noqon kuwa ku dhex baaba'aya kuwii aqniyada ahaa ee muslimiinta ah. Axkaam kale iyo markaa xikam kalena way ku jiraan, ka mid tahay in la xoojinayo walaaltinimadii muslimiinta iyo xidhiidhkoodii in la xoojinayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u fariyay. Dad gaara la yidhi waa la siinaya zakadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideed sinfi oo mujtamaca ka mida la yidhi waa la siinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad diray ayaa waxaa la tilmaamaya, waxaad u sheegtaa in lagu faral yeelay zako, zakada oo laga qaadayo kuwooda qaniga ah lana siinayo kuwooda fuqarada ah. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwooda qaniga ah, waxaana lagu celinaya kuwooda fuqarada ah baa lagu celinaya, ayaa lagu celinaya. Waxaasoo xikam ah ayaa ku jira zakada ku jira. Waxaynu leenahay zakadu waa mawrid ama soo saare aad u weyn oo lagu daweyn karo faqriga, lagu daweyn karo, iyadoo waxa Ilaahay waajibiyey ee dadka ku waajibiyey ay iska yar tahay, waa cushri ama nisfulcushri iyo wax la mida weeyaan. Oo wixii dalagii soo baxayna waxaa la tilmaamayaa in nisfulcushri iyo cushri iyo wax lamida laga bixiyo haddii ay samadu marka waxa weeye ay waraabisay. Haddii qofku markaa mashiine iyo wax ku waraabiyana nisfulcushri uu bixiyo. Mima akhrajna lakum min alard, wixii dhulka ka soo baxay inay wax ka bixisaan. Waxyaalaha markaa inoo tilmaamaya zakada iyo in ay tahay shay xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay iyo xaq muslimiintu ay leeyihiin labadaba, yani laba xaq baa ku tacalluqaya zakadii. Waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waa rukunka saddexaad ee arkaanta islaamka ka mid a, asalaa, azakaa baa ku xigta. Walidaalika zakadaasi xaqa Ilaahay baa ku tacalluqaya ah wujuubka iyo hoggaansanka Ilahay loo hoggaansamaya. Waxaa kaloo ku tacalluqaya xaqa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ee aayadda lagu sheegay ayaa ku tacalluqaya, oo xaggaana xaq aadami ayay ka noqonaysaa. Marka waxaa lagu kulmiyey islaamku sida uu kulmiyey maslaxada diineed ee qofka iyo maslaxada adduunye ee qofka, zakada ayay ka muuqanaysaa. Waayo zakadu diin ahaanna qofku ugu badbaadaya, oo dee Rabbi subxaanahu wa tacaala faralka uu ku faral yeelay Ilahay buu ugu dhowaanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofku addoonka iguma soo dhowaada wax looga jecel yahay agtayda wixii aan ku faral yeelay. Maqtaraba cabdun ilaya axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Yani iguma soo dhowaanaya addoonku waxaan uga galgacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Marka diintii qofku waa badbaadaysa. Laba, dunyadiisina waa badbaadaysa, oo zakadan isaga laga qaaday mujtamacii qayb ka mida oo baahan baa la siinaya, oo baahan baa la siinaya. Walidaalika diintii iyo adduunyadiiba maslaxadeedii sidaasaa lagu jamciyey. Shaqada zakadu haddaba waa ayo? Shaqada zakadu waxaan leenahay waa shaqo dowladeed. Dowladda muslimka ah baa laga rabaa inay zakada ururiso, asbaab baana taa keenaysa. Waxaa kow ka ah, haddii la yidhahdo mujtamacu isagu zakada ha bixiyo, dee dadkii qaar baa adduunye jacaylku helaya oo markaa ku gacan adeygaya zakadii, sidii kii Soomaaliga ahay lahaa: "Maxaa iga galay zake iyo gelin kala siin? Yani geela iyo casacsa inaan nin kale u dareeriyo maxaa iga galay? Maxaa iga galay soon iyo caano subaxdiid? Subax intaan qadi lahaa naartu hay soloto," buu yidhi. Yani maxaa arkaanta islaamka ahaa wuxuu u arkayaa wax isaga liidaya, oo dadka qaar baa markaa qalbigu u daxalaysto qaabka noocaasa u fakaraya: maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydh? Maxaa iga galay zake iyo gelnin kala siin? Maxaa iga galay soon iyo caano subaxdiid? Subax intaan qadi lahaa naartu hay soloto.
Yani caano subax la cabbay oo xalay baryey iyo naar buu isbarbar dhigaya, mise caanaha yar dooranaya? Waa markaa qalbigu markuu daxalaysto. Dadku markay saa u gacan adeegaan ee zakadii diidaan inay bixiyaan, waa inay dowladdu xoog kaga qaadi karto, waayo xaq aadami baa ku tacalluqa iyo xaq Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu ardaahna maanici azaka wuu la dagaalamay, isagoo khaliifadii muslimiinta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey ah. Sababta labaad waxa weeye, qofka faqiirka ahi dee isagu ma ka qaadan karo. Haddii la yidhahdo faqiirku isagu ha ka qaato zakadii ha doontana, dee meeshii isku dhac mujtamac baa imanaya, waa in cid u dhaxaysa ay jirto. Walidaalika sidaa awgeed shaqo dowladeed bay noqonaysaa zakada ururinteeda. Sababta saddexaad waxaa weeye, haddii la yidhahdo mujtamacu isagu zakada ha bixiyo, ciduu doonana ha siiyo, dee meeshii fawda ka imanaysa, oo qofkii zakadii meel aan lahayn iyo meelay tahay buu ku bixinaya, siduu doono u bixinaya. Fawdadaasi looga baxana waa inay dowladdii ay nidaamisaa zakadii cid markay qaadayso iyo markay bixinayso labadaba. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa sababta afraad ah, zakada meelaha lagu bixiyo dad qura maaha. Ilahay wuxuu tilmaamaya wa fii sabiili illaah, jidka Ilaah, dantii guud iyo wixii la midka ah ayaa lagu bixinaya. Taana cidda maamulaysaana dee waa dowladdii weeyaan. Markaa sidaa awgeed waxaa waajib ku ah dowladdii inay zakadii doonato ay qaato. Waxaa kaloo qodobka shanaad ee ugu dambeeya ay waajibinaya inay dowladdu zakada doonato oo ka mid ah, islaamku waa diin iyo dowlad, waa seef iyo suldaan, waa xujo iyo marka waxa weeye kitaabun yahdi wa sayfun yansur weeyaan. Ma aha uun kutub la iska akhrinayo ma aha. Nidaamka ijtimaaciga ee muslimka ahi wuxuu ka kooban yahay diin lagu cibaadaysanayo, lagu dhaqmayo, iyo taraatiin la akhrinayo iyo dabaqid la dabaqayo uu ku xidhan yahay. Walidaalika taasina waxay ka muuqanaysaa zakadii, oo nidaamkii ijtimaaciga ahaa marka uu zakadii qaado waxaa ka soo baxaya isku filaanshaha aynu tilmaannay baa ka soo baxaya. Si guud walaalayaal, waxaynu leenahay islaamku faqriga aad buu uga digay, waxaana ku daweeyey waddooyin aad u fara badan oo ay kow ka tahay inuu qofku shaqeeyo oo mujtamaciisa uu booska naftiisana ka kor qaado culayskeeda, marka waxa weeye naftiisana uu ku asturo, khayrkiina uu ku asturo, dadka khayrkii ahna uu caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Mar kastoo jihaadka laga hadlayana inta fara badan aayadaha waxaa lasoo horraysiiyaa wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Maalkaa in badan laga horraysiiyaa nafta, waayo maalkii qofkii ku lexla jeclaamaya, wuu ku adag yahay. Insaankii waa shaxiix. Ansaar markii la ammaanayey wixii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa niman fuqara ah oo soo qaxay baa u yimi, kuwii bay soo dhoweeyeen, hantidoodii wax ka midna way siiyeen. Wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Yani naftooday kalama aanay door bidin naftoodii ama kumaanay bakhaylin, iithaar bay samaynayeen, waxay ka horumarinayeen dadka muhaajiriinta ay soo qaxay dar Ilahay u soo qaxay. Walidaalika hantida in la bixiyaa fadli aad u weyn baa ku jira. Qofkii markaa goormuu hanti bixinayaa oo fadliga uu helayaa? Waa markuu shaqeeyo wey, marka uu shaqeeyo weeyaan. Nabiguna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shaqo aadamuhu qabto ama quud uu aadamuhu cuno waxa u khayr badan waxa uu gacantiisa markaa kula soo baxo. Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa najaar buu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ina nabiy Illaahi Daa'uuda kaana najaara. Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa najaar buu ahaa. Marka shaqa sharaf leh, islaamkuna taasuu tirtirgeliyey, badaalada iyo iska fadhigana islaamku ma aanu dhiirigelin. Wasiilada labaad waa in la kafaalo qaato ciddii la awoodo, qaraabadii, jaarkii. Iimaan ma laha baa rasuulku tilmaamaya qofka dharga ee hoyda isagoo jaarkiisa u gaajoonaya. Maanaa waxaa la isku xidhayaa qadiyat aliimaan iyo qadiyat aljaar baa la isku xidhaya. Waa qadiya khatar badan weeye. Marka iimaanka qofku wuxuu ku xidhan yahay dhaqankiisa. Dhaqankiisana waxaa ka ah inuu jaarkiisa ka warhayo. Waxaa kaloo ka mid ah zakadii la faral yeelay iyo qaabkii loo bixinayey. Culimmadu waxay leeyihiin 2.5ka Ilaahay waajibiyey, Ilaahay wuxuu ogaa 2.5kaasi inuu mujtamaca oo dhan kaafinayo haddii siday tahay loo bixiyo, in faqriba la waayayo, sidaan arki doonno ee khulafadii muslimiinta qaar ka mid ah ay sameeyeen, ee faqriba la waayey, cid faqiira ba la waayey oo zaka qaadata markii zakadii la dabaqay ee zakadii dadkii la gaadhsiiyey. Qofka zakada la siinayaana waa inuu isagu hadhow zaka bixin karo. Maaha sanad kasta inuu zaka qaadanayo, maaha. Waa inuu kaaftoomayo oo zakadaa la siiyey uu berri ka maalin isaguna noqonayo zaka bixiye, uu kusoo biirayo qolada zakada bixinaysa uu kusoo biirayo. Marka islaamku saasuu isu kafaalo qaadaya. 2.5 Ka badan haddii mujtamacu u baahan lahaa, Ilahay taas u waajibin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa soo socda waa og yahay. 2.5taas waxa loo waajibiyey, Ilaahay wuxuu og yahay intaas inay ka badan tahay. Marka waxa weeye mujtamacii ay ka badan tahay, waa 10 meelood hantida marka loo qaybiyo, meel ka mid a afar loo sii qaybinaya, meeshaas la bixinaya ayaa la bixinaya. Waxaa kaloo marka waxa weeye Islaamku uu waajibiyey kafaaraadka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey qadiyat alawqaaf, in qofkii muslimka ahaa uu waqaf la baxo, u soconayo ajarkiisu inta waqafkaasi uu taagan yahay. Waxaasoo dhani waa wax lagu dhiirigelinayo mujtamacii inuu markaa faqrigii ka baxo oo ka gudbo. Wasiilooyinka lagu dhiirigeliyo Islaamka marka waxaa ka mid a inay dowladdii kafaalo qaadato ciddii fuqarada ahayd ee cid bisha aan lahayn, oo qofka faqiirka ahi marnaba dhul dhici maayo. Damaanka ijtimaaciga ah buu ku leeyahay, ama damaanka muslimiinta ka dhexeeya iyo baytulmaalka ayuu ku leeyahay. Wixii markaa uu ku kaaftoomaya ku asturnaanay ayuu ku asturnaanay. Baytulmaalkana meelahay wax ka soo gelayaan waa inaga tilmaannay inay tahay marka waxa weeye zakada, khanaa'imta jihaadka iyo wax la midka ah ka soo xaroonaya. Marka qadiyadda noocaasa ayaa Islaamku dhiirigelinaya. Waxaa daba shardi ah in la helo nidaam mujtamac ah oo faqriga qaabka noocaasa ula dagaalamaya. Ama nidaam isagii dhiirigelinaya faqrigii oo hantidii ku koobaya bangiye iyo wax la mid ah, ummaddiina u kala saaraya dabaqad sarraysa oo koraysa, nidaamkii raasamaaliga ahna uu saa u kala fiiqayo mujtamacii, nidaamkaasi wuxuu noqonaya nidaam dhiirigelinaya markaa faqrigii dhiirigelinaya. Islaamkuna marnaba ma aanu dhiirigelin faqriga, ma aanu dhiirigelin. Islaamku si cajiiba ayuu uga guulaystay marka waxa weeye faqriga uga guulaystay. Waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala khaliifooyinka khulafadii muslimiinta qaar ka mid ah oo markii islaamka ay dabaqeen, ama madaxdii muslimiinta qaar ka mid ah markii zakadii ay dabaqeen ee nidaamka ijtimaaciga ah ee dhaqaale ee islaamku uu jideeyey ay dabaqeen, in faqrigii meesha uu ka baxay. Mucaad bin Jabal radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Yaman. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanawaad kadib waxa uu u soo diray zakadii Yamaneed. Kadib markii Yaman oo dhan laga waayey cid qaadata, waxaa loo soo diray Madiine ayaa loo soo diray. Yani xilligii Cumar bay dhacday. Mucaado sidii waali uga ah Yaman ayaa waayey cid zakadii ka qaadata. Dhammaan dadki waxay noqdeen dad zaka bixiyayaala, masaakiin iyo fuqaraba waa la waayey. Kadibna caasimadii muslimiinta iyo Madiina ayuu markaa wixii hanti ahaa ee zakaha usoo raray. Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisana way dhacday, oo taariikhda way tilmaamayaan 30 bilood ayuu markaa ahaa waali. 30-kaa biloodna cid gaajoonayso laguma aran taxta khilaafatihi. Taarikhyahanka in badanoo ka mid ah waa tilmaamaya. Bal Yaxya ibn Saciid wuxuu leeyahay: bacahanii Cumar ibn Cabdilcasiis calaa sadaqaati afriqiya faqtadaytuha وضربت فقراء نعطيها لهم فلم نجد فقيرا ولم نجد من يأخذها منا، فقد أغنى عمر بن عبد العزيز الناس فاشتريت بها رقابا فاعتقتهم. Wuxuu leeyahay Yaxya ibn Saciid, Cumar ibn Cabdilcasiis baa ii diray inaan soo ururiyo sadaqaat Ifriqiya, Masar iyo meelaha la midka ah sadaqaadkoodii. Kadibna cid aanu siinaanu raadinay oo doondoonnay, falam najid faqiira, cid baahanba maanaan arag, cid baahanba ma aanan arag. Waana qadiyad aad u caanbaxday xilligii Cumar bn Cabdilcasiis in la waayey taxta khilaafatihi in cid markaa ka qaadata markaa zakadii ka qaadata in la waayey. Yacni haninimadu waxay imanaysaa mujtamacu marka uu dabaqo nidaamka ijtimaaciga ee islaamka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey sideeda marka loo dabaqo ayaa marka waxa weeye ayaa baraaruhu uu imanaya. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahayna waafajiyo. Dardaarankuna wuxuu yahay sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ina amray, waxaa waajib ah inaynu shaqaysanno oo dunida aynu camirno oo adduunyada aynu shaqaysanno si kuwo weligood waaraya, aakhirana aynu shaqaysanno si kuwo berri dhimanaya. Isna diidi maayaan, isdiidi maayaan. Qofku isaga oo marka waxa weeye tijaaradiisa iyo ganacsigiisa ku jira ayuu markaa kula imanaya cibaadaadkii, oo uu kula imanaya birigii, oo ka dheeranaya qishkii iyo wixii la midka ahaa, isdabamartayntii, oo uu markaa tijaarada iyo ganacsiga u dalbaya si uu naftiisana ugu asturo, mujtamaca muslimka ahna uu meel fiican uu markaa ugu jiro.
Boos muhima ugu jiro oo hantidiisa berri ka maalin haddii loo baahdo uu dacwadda iyo khayrkii wanaagga ku bixinayo oo markaa ku jihaadayo. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Ilaahay subxana wa tacala khayrkayna waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacala dembigeena ha dhaafo. Hada wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.